Maalinta jaceylka ama Valentine's Day ama Yowm Alxub, rumiya maalinta jaceylka miya mise waa maalinta furitaanka ay dadka isfuraan, ama waa maalinta ugu badan ay dadka isfuraan? Alxamdulilah wasalaatu wasalam rasuulillah. Walaalahay darsu jecel meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maanta waa 14-ka bisha February. Bisha Rajab meeqaa waa? Dadka badanaysan aqoonaa laga yaabaa. Waa 12-ka bisha Rajab iyada naftarkeeda. Maanta oo kale adduunka waxay u yaqaanaan, haddaa calendarka fiiris, waxaa ku qoran Valentine's Day ku qoran, ama Carabta waxay u yaqaanaan Yowm Alxub. Annagana waxaan Soomaliya u naqaan maalinta jaceylka. Maalinta jaceylka, horta jaceylka hal maalin keliya maa liis jeclaadaa mise waa xaflad loo sameeyo jaceylka waaye? Dadka reer galbeedka waxay sameeyeen runtii diraasay sameeyeen. Annaga dhibkana haysta waxaa waaye, haddaan nahay dadka muslimiinta ama caalam thalith haddaan nahay, wax kastay reer galbeedka sameeyaan annagoo fiirinin meeshiisa fiican iyo meeshiisa xun, maadaama reer galbeedka ay sameeyeen, waa dad naga horumarsan, waa wax fiican, annagana waa sameyneynaa. Waxaasna wax wanaagsan maaha, diin ahaan uma wanaagsan, dhaqan ahaan uma wanaagsana. Dadkay ka imaatay ayaa maanta diraasa ka diraasadaasaan rabaa inaan idiin la wadaago. Ma rabi inaan ka sheekeeyo Ciidul Xub halkay ka imaatay, xalaal miya, xaraam miya, maxaa loo sameeyay, yaa bilaabay, waxaas dhan ma rabi inaan ka sheekeeyo. Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo bis diraasada cusub oo la sameeyey ay kusoo gabagabeeyeen inay tahay maalinta ugu badan sanadka oo lisfuro. Yaab waaye. Qofkii diraasadaas raba inuu aqriyo ama baxdigaas raba inuu aqriyo, Qanaat Aljaziira ha galo. Waxaa arkaysaa barnaamij oo aada loo soo diyaariyey ee dad isugu tageen, professionals isugu tageen, professors isugu tageen ay arki doontahay. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego waxay u sheegeen cilooyinka iyo waxay u arkeen maslaxa inay tahay. Markay fiiriyeen, horta waxay dhaheen waa maalinta ugu furitaanka badan sanadka waaye. Sababtay u sameeyeen waxay tahay, waxay dhaheen kow, tan koobaad, sababta koowaad u sameeyeen waxaa waaye qofka kale wuxuu ka sugaa maalintaas wax weyn. Qofkana waxaa laga yaabaa inuusan waxaas weyn haynin ama uusan maskaxdiisa ku jirinbo. Mathalan, qofkan maanta wuxuu le maanta maalintii jaceylka waaye, okay, ninkayga muxuu ii keeni doonaa? Waa aragtay, ubaxa, ubaxu ii keenaa ama kanuu ii keenaa. Kan ubaxna looma keenin, wax looma keenin, asigoo socduu imaaday, dhiiggaaba ku kacay gabadhii. Ama ninka wuxuu le maanta maalinta xub waaye, xaajiyada saacaday kuu keeni doontaa ama iPhone ay kuu keeni doontaa ama suudi ama karfatay kuu soo gata, waxun buu sugaa, waxba looma keenin. Ama maxaa kaloo dhacaya? Khilaaf horaa yaalaybo, waxaa la leeyahay maxaa waa khilaafkan su u socdaa? Almuhim, maalintaas dhibkay keenaysa waxaa waay maalin uu qof walba sugaayo in wax weyn loo sameeyo, wax weyna lama sameynayo, ama qofkii wuu hilmaamay ama ma awooda ama khilaaf horaaba yaalaybo. Sababta labaad ee sheegeen uu furitaanka ugu badan yahay waxaa waaye muqaarana. Qofkan wuxuu fiirinaya social media, wuxuu fiirinaya, wuxuu arkaa nin oo xaaskiisa ubax saa inuu gadaal usoo geliya dhahayo kale, indhahaas ku qabo ubaxaan hoo iyada waxay sugaysa. Marka ninkaa saas inuu sameeyo uma sameynayo. Ama ninkaa wuxuu sugaa in xaaskiisa mataarka airportka uu ka imaanayo mafaaja in loo sameeyo. Yacni waxaa waaye wuxuu rabaa waxa social media ka arko run u malaynaa. Wuxuu leeyahay hiblaba waa loo sameeyey gabadh, wuxuu leeyahay hiblaba waa loo sameeyey, hible xali waxaa loo soo gaday ubax gaduudana loo soo gaday, hible gaarigeeda wax gaduudana lagu qoray, hible derbigeeda gaduuday ka dhigatay. Ninka wuxuu leeyahay aniga wixii gaduudkaan raba. Marka waa maalin oo qofka qofka kale isu bardhigay, waay aniga tan loo sameeyey, ani maxaa igu sameey weyse? Shalay ma jirin, maxaa dhacay? Laan shalay was careless ay ka ahayd, laakiin maanta mushkilada jirta, maalintii jaceylkaa loo bixiyey. Waxaa igu waxaana ima tusin inaa ii sheegaysa inaa jeceshid, ubaxii gaduudna imaadan keenin, wax mufaaja surprise ima sameyn, sidaa darteed ima jecli. Heblaba waa loo sameeyey ama hebelba waa loo sameeyey. Sababta saddexaad ee furitaanka u sheegeen waxay dhaheen kambaniyadii businesska watay ayaga naftirkooda waxay ka noqdeen partay ka noqdeen ama darafay ka noqdeen ama qeybay ka noqdeen. Si aga noqdeen, maalmaha soo ka horeeya dhan waxaa la faanina, advertisement loo sameynaa maalinta jaceylka, xaaskaaga kan u geey, ninkaaga kan u geey, barfuunka waa maalintaasaa loogu talagalay, karfantaasaana uu samaysan yahay, ubaxan qaado, warqadan gado. Kambaniyadii dhan maalintaas waxay ka dhigteen tijaara. Maalin dadka la rabaa jeebkaaga wax ku jiro in lagaa soo bixiyo. See lagaaga soo bixina? Waa advertisement in lagu sameeyo. Gurigu jiro Facebook markaa furtid, Yowmul Xub baa kuu soo bixaysa, YouTube Yowmul Xub baa kuu soo baxay, meel kastaa fur, TV-gii Yowmul Xub baa kuu soo baxay. Dadka kambaniyada wata oo business kale waxay u sameynayaan waxaa waaye alaabtan in la gato. Fiyoora haddii la gada, ubax haddii la gadan waaye ma soconayo. Maalin in loo sameeyo waayo fiyooradaha lagu gato, ubaxa lagu gato, suudka loo gado, saacadaha la gato, warqadaha wax lagu qoraa la gato. Idan kambaniyada naftirkooda lacagta leh waxay ka yihiin qeyb guryahaas inuu burburo. Baabtay sheegeen way badan tahay, qofkii rabo wuu aqrin karaa. Ilaa lix sabab ay ka dhigeen, laakiin saddexdaas ay ugu muhiimsaneen aan rabay inaan idinla wadaago.
Markii intaas sheegeen kadib, waxay sheegeen marka xal. Waxay u maleeyeen inay xal tahay. Xalka dhan markay soo khulaaseeyeen, ay soo wadeen, waxay kusoo khulaaseeyeen ama waxay kusoo koobeen arrimahan. Tan ugu horreysa waxay dhaheen: maalintaas maalin caadi ka dhigo, ha iswareerinin, ha welwelin, ha ismurugeynin. Maalintaas maalmaha caadi ka dhigo. Haddii wax aragtidna fine, haddaa wax waysidna fine. Haddii qalin laguu keeno, alxamdulilah dheh. Haddii laguu keeni waayo, waxba ha sugin. Haddii ubax laguu keeno, alxamdulilah dheh. Haddii laguu keeni waayena, waxba ha sugin. Yacni waxay dhaheen, si kale haddaan u dhigno, maalintan maalmaha kale caadiga ha kula noqoto. Hadday kuu noqoto wax inaa ka badashid, wax weyn ha sugin maalintaas. Sababta maxay tahay? Markaa wax weyn sugtid, aa wax waysid, niyajabaa kugu dhacaayo. Haddaadan wax sugin oo wax laguu keenane, waa farxaysaa. Taasay ku kala duwanta. Marka waxay dhahay maalintaas maalin caadi ka dhigo. Haddii laguu keenana fine, haddii laguu keeni waayene, waxaa dhahdaa jeceelkeena ku weyn wax walbo. Tan labaaday dhaheena waxa waaye, naftaada ha u barbardhigin, naf kale ha u barbardhigin. Qofkan ubax gadaalkooda oo soo gudbinaya, waxaa laga yaabaa inuusan waxba haynin, waxaa laga yaabaa inay beenbeen ka tahay, waxaa laga yaabaa advertisement inay ka tahay, waxaa laga yaabaa inay tahay ha lagu fiirsado. Waxaas dhan wuxuu yidhi, naftaada qof kala hala compare gareyn ama ha u barbardhigin. Adigaa ka fiican. Qofkan wax haysta ma ogid. Qof walba adduunyadan joogo qusulka afka u saaran ha fiirini, qalbigiisa wax ku jiro ma ogid. Adiga marka hadduu asiga qusulkiisa ku tiriyo, qalbigiisana murugay ka buuxda, adiga marka maxaa adoo qalbigaa faraxsan maxaa isu xanaajinaysaa? Maxaa dhib isugu keenaysaa? Waxay dhaheen marka waxaa waaye, laa tuqaarin nafsaka maca ay shakhs. Naftaada qofna ha hala barbardhigin. Adaa ka fiican, anaa ka fiican, anuu kibraynin. Aniga qofkan wax ima dhaamo. Maxaa ubax haddii loo keenay, an wax ka fiicanaa haystaa. Marka naftaada ha u barbardhigin qof kalo. Maalintaana maalin wax ka jira ma ahan, waa maalin business loo samaystay. Runta haddaan idin sheego, annagaa isku soo noqona hadda. Wixii hore waa kasoo sheekeyn, annagaa soo noqonay. Soomaaliyaan nahay, muslimiinaan nahay, diinaan leenahay. Wax kastoo noola sheegay inaan qaadano oon sidii oo indhoolo wax loo dhiibo oo kale aan ku dhegno oo kale ma ahan. May, saas ma ahan. Muslinaa tahay, diinaa leedahay, ciidahaaga waa la yaqaanaa, waa ciid al adxa iyo ciid alfitr waaye. Hadday kuu soo raacda maalin jimca kuu soo raacayso. Wax kastoo lagu dhaho ubax xaajidaada uga bir, haddii lagu yidhaha xaajida wadada ku dhunka, adin ma ku dhunkanaysaa? Ninkaa gabadha dilay, ninkaa banaanka naatigeeda wejiga ka dhunka, ma ku dhunkanaysaa? Dadka hortiis ma ku dhunkanaysaa? Marka waxyaaba waxaa jirta, annaga waxaan leenahay dhaqanaan leenahay, diinaan leenahay, value aan leenahay. Taada ku faan, qofkan kale wixiisa faraha ka qaad. Adiga waay adiga lagu copy garaynayn? Waay adiga u copy garaynays? Weli ma aragtid dad cadaan oo dhahaya Soomaalida waxay sameynayaan oo kala sameynayna? Ma jiraan. Hadduu rabo nin funny inuu ka dhiganayo, lacag rabo inuu ku sameeyo, waa la gartay. Laakiin adiga waayo qof kastoo dadka hore waxay sameeyeen ama dadkan waxay sameeyeen u sameynaysa, waayo? Su-aashaas isweydii. Kheer Allah ku siiyo. Kheer, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay, Ilahay idin wada barakeeyo. Allah noo xifdiyo faamilada, caruurta Allah noo xifdiyo, guryaha loo Allah noo barakeeyo, jeceelka qalbigeena Allah ku weynaysiiyo. Qofkuu jeceelkiisa yiri jeceelkiisa Allah badiyo. Qofkan weli wax jeclayn, jeceel xalaal Allah siiyo. Aamiin dhah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Bakhiil ha noqonino, agtaada istaagin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.